Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu ala yidhaahdo, sida caadada ahaydba, warbixinadii ku saabsaneen maxaa ka cusub cryptocurrencies-ka saacadihii lasoo dhaafay, oo Omaya Exchange aad uga barateen maalin kastaba inay idiin soo gudbiso. Haddii uu yahay marka muuqaalka ugu horeeyay kusoo gaaray channelkeena ka socda, waxaan ka codsanaynaa in aad channelkeena subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana aad like saarto, si asxaab badan uu u gaaro oo xiiseysa arrimahan cryptocurrencies-ka. Sidoo kalena haddii aad tahay qof u baahan inuu barto cryptocurrencies-ka ama waxyaabaha hadda ka hadlaynaba aadan fikrad ka haysanin, waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad dib ugu laabato YouTube channelkeena. Waxaa kasoo heli kartaa casharo ku saabsan cryptocurrencies-ka, kuwo ka kooban, kuwo cashiro ah, kuwo taxano ah, intaba waa kasoo heli doontaa hadduu Alla yirahdo, insha Allah. Sidoo kalena haddii aad booqato platformskeena kale sida Facebooka iyo sidoo kale TikToka, waxaan soo gelinaa platform kastaba muuqaalo ku habboon iyo content ku habboon oo lagu baran karo cryptocurrencies-ka. Marka waa iyadana waa booqan kartaa. Intaas haddaan kasii gudubno, waxaan isla qaadaa dhigi doonaa wararkii u dambeeyey ee cryptocurrencies-ka. Maxaa kasoo kordhay? Maxaa cusub? Maxaa muhiimad noo leh oo aan u baahannahay in aan ka ogaano? Waxaan ku hormaraynaa marka koowaad tallaabooyinka ay dowladda Maraykanka qaaday ee ku aadan Bitcoinka ama si guud cryptocurrencies-ka. Saa ogeedeen, horena kugu sheegnay, cryptocurrencies-ka, maxaa la yidhaahdaa, Donald Trump waxaa laga filinaya inuu, maxaa la yidhahdaa, sharciyo badan oo taageeri doono cryptocurrencies-ka si guud regulatorygooda. Marka laba tallaabo hadda ay qaadeen jirta dowladda, oo midda koowaad oo ah in horta Bitcoin la amray in laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, strategic reserve ee dowladda leedahay, oo waxyaabaha la keydinayo lagu daro Bitcoinka. Taasna qiimaheeda kore u qaadi kartaa. Waa amar, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha ka imaaday barnaamijkaas lagu fuliyey. Sidoo kalena, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Mareykanka waxay qorsheynaya ama ay bilaabeenba in la fududeeyo waxyaabihii xadidi jiray, maxaa la yidhaahdaa, cryptocurrencies-ka ka xadidi jiray bangiyada iyo waxyaabahaas. Marka la fiiriyo, waxaa jira OCC team la dhaho oo, maxaa la yidhahdaa, arrimaha bangiyada iyo waxaas ku saabsan. Kuwaasa marka waxaa loo sheegay in ay fududeeyaan ama ay ka hor qaadaan caqabadaha hortaagan waxyaabaha la xiriira cryptocurrencies-ka, sharciyada regulatory ease la sameeyey, wax la yidhahdaa la sameeyey. So marka labadaas waxa waaye waxa markii loo fiiriyo dowladda Mareykanka tallaabooyinka ay geysatay ee ku saabsan sare u qaadidda ama, maxaa la yidhaahdaa, taageeridda mashruucyada cryptocurrencies oo hadda Bitcoin oo ugu horeeya. Haddaan fiirino xaaladda suuqana, saa ujeedna Ethereum oo kale, maxaa la yidhaahdaa, waxay joogtaa xaalad adag ay ku jirtaa, oo hadda marka la fiiriyo indicator la yidhahdo MVRVZ oo kale, markaa fiirisid indicatorkaas wuxuu indicate gareyna ama uu sheegaa in Ethereum ay 17-kii bil hadda u dambeeyey qiimihii ugu hooseeyey ay gaari karta ay joogta, macnaa 17 bil hadda lasoo dhaafo marka la fiiriyo. Taasna waxay sheegeen in ay, maxaa la yidhahda, ay keeni karto in dib ay u laabato oo rebound ay sameyso oo Ethereum ay xaalad kor u kacida ee ku imaan karta, macnaha ay saadaalin kartaa arrintaas iyadana. Tan kalena waxa waaye Solana, oo iyadana DEX-iga marka la fiiriyo ama decentralized exchangeska dib u soo laabasho sameynaysa, inkastoo caqabado badan ay mararkii u dambeysay ay la kulantay, haddana, maxaa la yidhaahdaa, weli hadda waxaa moodaa in ay aad ula sii tartamayso oo positionkeedii ay kor usoo qaaday markii loo fiiriyo networkska iyo markii meme coinskii la trade gareynayay iyo dhankaas ku saabsan arrimahaas. Iyadana inay Ethereumka xitaa ay weli la jaan qaadi karto, inkastoo caqabado badan ay markii ugu dambeeyey ay soo koreen. Iyadana halkaas waxaa kaga gudbaynaa dhankii, maxaa la yidhahdaa, ku saabsanaa suuqa iyo waxyaabahaas. Waxaa iyadana kasoo gabagabeynaynaa shalay oo kale, 7da bisha, maxaa la yidhahdaa, Maarso, ETFska Bitcoin waxaa laga arkay outflows oo 370 milyan lacag gaaraysa camal in dadka uga khasaartay lacagahaas, iyadoo haddana Bitcoin la sheegay in reserve laga dhigayo oo loo fududeeyey in reserve laga dhigayo. Taasna waxay dhiirigelisay dadka loo yaqaano investorska in ay, maxaa la yidhahdaa, ay Bitcoinka ay usoo laabtaan. Laakiin iyadana kama dhigno hadduu suuqa uu ku jiro suuqa xaalad hoos u socosho hadduu ku jiro oo dee marka horeba lagu ogaa, kama dhigno in hadalkaas soo yeeray ama warkaas soo baxay uu saalix u yahay, faarahan saalixa lamina inuu u ogolaanayo qofka inuu gato micnaha Bitcoinka kama aysan dhignan. Micnaha waxay qaadeen, maxaa la yidhahdaa, go'aan aan fiicnayn ay qaadeen micnaha. So marka saas iyadana way uga dhuntay oo 900 lacag gaarayso. Laakiin weli waxaa ujeednaa suuqa Bitcoin ama, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin naftirkiisa in qiimihiisa weli hoos u sii dhacayo. Laakiin analysiskase horena u sheegnay se filanaya waxay tahay xaaladda hadda ku jiro inay tahay xaalad, maxaa la yidhaahdaa, oo loo yaqaano micnaha hoos u socosho ama pullback loo yaqaano oo caafimaad qabta inay tahay, suuqana laga filan karo.
In xaaladdaas markay dhammaato dib uu usoo kaban karo. Waxyaaba badana hadda keeni karo in oo maxaa la yidhahdaa suuqa uu kor u kaco, waxyaaba badan oo caawinaya jiro oo hadda waxyaabihii hore usoo sheegnay ay kamid yihiin. Sidoo kalena haddii Bitcoin kor u kacna, lacagaha kalena iyakana inay kor u kacaana laga yaaba. Haddaba wararkii Omai Exchange idiinaysa ee maanta ku saabsan informationkeedii xaggaas wuu nooga egyahay. Haddii information kale noogu soo kordho ama warar kale ay soo dhacaanna, xaggaana kala socon karta hadduu Alla idmo, insha Allah. Si marka maxaa la yidhaahdaa aad uga xirnaato oo qofka ugu horeeya uu soo gaaro fiidiyoyada aan soo dhigno iyo sidoo kale wararka aan soo dhigno aa u noqotidna, channelka hadduu ku subscribe sameyneen, subscribe saar, sidoo kalena like saar muuqaalkan, asxaabtaada la wadaag, dhammaan platformska kalena nagu xirnow, anaga noo share garay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaba intii aan information noocaana ama war noocaana aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.